Waxaan ku dhoweynaya idhaahdo Somaliland raalli ahaado, laakiin dhihi maayo mabda'igu waa sidii waxay siin lahaayeen annagu aan siino, annagoo walaalaan mar kasta dhihi jiray. Laakiin hadday joogi waayaanna waxaan leeyahay, hadday diidaanna waxaan leenahay de at least sidii si gobonimo oo diblomaasiyad oo xaragaha la iska celiyo. Anigu waan ka xumay maanta meesha wax taagan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aada u socda dagaalka u dhaxeeya Xisbullaahi iyo koofiyad yartan ayaa aada u socda Yahuudda. Dagaalkii wuxuu gaadhay meel khatar ah ilaa la burburiyo meelo badan oo Yuhuudda ka mid ah. Shacabka Lubnaanna ay gaheleen qaxooti, ayagoo marka horeba dagaal sokeeya iyo Iiraan iyo Shiica intay soo dhex gashay dhulkooda la burburiyey ayaa intii helan laga takhalusay. Hadda waxaa wada hadlaya waxa weeyaan dowladda Lubnaan iyo waxaa hadlaya Israa'iiliintii baa wada hadlaya. Waxaan la yaabanahay caalamku yani nifaaqa ka jiro. Yuhuuddan 77,000 oo caruur iyo dumar u badan bay waxay ku dileen Gaza. Waxay dhex galeen Suuriya, dhul bay ka qabsadeen oo Maraykanku wuu barakeeyey. Safiirka Maraykanka oo jooga Israa'iil wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa inay qabsato Israa'iil dhulkan Carabta, anu waxaan u arkaa arrin diini inay tahay, waa iska caadi." Waxa ay hadda ka dagaalamaysaa, dagaalkii bay ballaarisay, Maraykanka ay soo gelisay ilaa Maraykanka ku dhaco. Ilaa haddadana waxa weeyaan Lubnaan bay waxaas ka heesaa, Iiraan bay la dagaalamaysaa. Iiraan markii la dagaalamayay, gantaaladeeda iyo drones ay samaystay Carabta ayay mid walba ku dhufanaysa si ay dagaalka usoo galaan. Inkastoo yacni mukhaabaraadka Sacuudiga ay aada u garteen inay doonayaan in laisku daro Sunni iyo Shiici oo arrintaas laga badbaaday, Iiraanna aysan fahmin oo ilaa hadda ay sii dheereynayso. Markaad fiiriso internationalkii burburay oo u adeegaya keliya dadkan kale oo aan Muslimka ahayn, markaad fiiriso ayaga oo na qaybinaya oo aan noo ogoleen, xataa markaad fiiriso dowladanada iyo dadkanaga damiirkooda, mentalitygooda madaxda markaad fiiriso, maxaan kula dagaalamaynaa Somaliland? Haddiiba laga yaabo wasiirka hadda, wasiir safiirka iyo Ingiriiska iyo Maraykanku intay xanaaqaan hadday ictiraafaan Somaliland, maxaan ku eedeynaynaa? War intaan dalka waayi lahayn raggaa walaalahanaga, ilaa annagu markaan ayaga weerarayna ayaga naceeb nagama ahane. Bal at least haddiiba aadna waxba ku heshiinaynin, ugu yaraan ayagu ha badbaadaan, aan u qaxno, maan iska ictiraafno si gobonnimo. Anigu waxaan markii hore ka mid ahaa, inkastoon aad uga soo horjeedo Soomaaliya la qaybiyo, in dadkii ka mid ahaa war dalka horta confederal aan siino, kadibna afti ha la qaado. Markaas kadib waxaa yimaaday dee Abayi iyo balaayo, waa anigii de meel dheer gaaray. Markaad madaxda noo jooga aragto, waxaad garanaysaa adduunku inaan anagu khatar ku jirro, aysan dan ka lahayn isagu. Hadduu madaxweynaha hadduu xukumayo Banaadir, xataa hadduu xukumayo Wardhigley keliya, waxba kama gelin. Markaan halkaa marayna mentalityga naga, dadkanaguna xaan cunaa ay tahay, ama Yuhuud aad ama Carab aad ama kuwa Shiicada argagixiso aad, meel kasta ay waxay doonaan u marayaan. Waxa aan sheeganayno, ku faantamayno Soomaali baan nahay, aan dhehayno, aan ugu diidayno Somaliland maxay tahay? Maxaan uga ficnaanaynaa? Waxaan uga fiicanna maxay tahay? Yani waxay sameeyeen waxay istaraatiiji khalad ahaa dabcan, ayagoo fursad fiican bay haysteen iska daadiyeen. 2023dii heshiiskii Jabuuti lagula galo wuxuu ahaa heshiis aad u wanaagsan oo usoo dhicin lahaa xataa in la ictiraafo oo meel fiican ay gaari lahaayeen. Ayaga inay wax helayaan, inaysan wax helayn waan garanayaa, oo inay Israa'iil aysan doonin, laanna anaga ayagu Muslim baan nahay oo waxaas lagama yaabo. Dee waxay wax u qaban lahaayeen Imaaraadka, wax u qaban lahaayeen, oo taas kama hadlayo, ayaguna way garanayaan. Laakiin dee meeshaan gaarsiin war haddaana annagu xataa aanan dadkii badbaadinaynin oo wax kasta dhici karto. Ruto shalay wuxuu ku hadlaya ad arkaysay, Abayina jaanisku ka faa'iidaysanaya arkayne, oo Soomaaliya mustaqbalkeeda lama garanayo la yidhi, xadkiina waa laga noqday, baasaboorkiina waxba noo qabanin. Waxa aan heesana oo aan sugayna maxay tahay? Bal saa u fiiri madaxda noo joogta, mid walba midka kale uu ka daran yahay. Ma Soomaali baa laga waayey muxaafid iyo mucaarad dad ka fiican dadka noo jooga? Markaad saa u fiiriso caqligooda, say u dhaqmayaan iyo say u joogaan, wasaaradaha fiiri, waa wasaarada reer hebel. Mucaaradka fiiri, dadka u dhow eeg, marka say meesha u joogtay, say u shaqeynayaan iyo waxay sheegayaan misleeyihiin. Markay halkaa marayso, miyaysan ahayn in la helo dad dadka saxa, mucaaradka saxa, muxaafadka saxa? Miyaysan u baahneen? Oo waayo problemka dad baa keenaya, dad xalliya in la hela miyaysan saxeen? Maanta waan ka xumahay adduunku meesha uu marayo, Islaamka sida loo burburinayo, imberatoriyadda Israa'iil oo macnaheedu tahay American sida ay say u socoto, oo gumaysiga ugu weyn Islaamka lagu wado. Number one-na annagu aan noqonay si Carabta loo gumaysto oo yacni Israa'iilta weyneed loo sameeyaan, anagu aan noqonay, mentalitygana aan ku jirro maysan ahaan. Waxaan ku dhoweynaya idhaahdo Somaliland raalli ahaado, laakiin dhihi maayo mabda'igu waa sidii waxay siin lahaayeen annagu aan siino, annagoo walaalaan mar kasta dhihi jiray. Laakiin hadday joogi waayaanna waxaan leeyahay, hadday diidaanna waxaan leenahay de at least sidii si gobonimo oo diblomaasiyad oo xaragaha la iska celiyo. Anigu waan ka xumay maanta meesha wax taagan yihiin. Carabta meeshay marayaan waad arkaysaa, shidaalkoodii waa la burburiyey. Iiraan waxay ka adkaatay Maraykanka oo dhulkay dhigtay.
Shiina ayuu ku qasbanaaday inuu la heshiiyo oo dagaalkii uu galay buu maanta wuxuu u ordayaa inuu la furo keliya, in Hormuz la furo. Yacni gantaalkiisii, defense systemkiisi waa burburay, ciidamadiisi waa burburay, maqaamkiisii adduunka wuxuu kula burburtay. Waxa soo baxday noocaas. Waxaa loo socdaa in Turkiya miyaa la horumarinayaa mise waxaa la horumarinayaa Bakistan baa laleeyahay, Cuba ku xigtoo la qabanaya. Inuu soo kabsaduu rabaa. Yurub buu ka takhalusay oo magacii ka qaadatay xadaaradii. Waxaan socda adduunka, isbedelka socdo, wax la kala bedelanaya inna lagu waayay miyay garanayaan? Annagoo nala quudiya, dadkii ku quudinaya ku yidhahdaan war heshiiya, haddana aad diidda, maxaad u malaynaysaa? Maraykanku maanta hadduu tilaabo qaata, tilaabo kale qaata, wuu naga saxsan yahay loo aaminsanay. Anigu waan aaminsanaa inuu aad u khaldanaa, laakiin waayadan dambe wuu fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay, xataa wuxuu la galay shirkadii Turkiga ayuu heshiis la galay, Chevron, Ingiriiskuna la galay. Marka ma eedeyn karo hadduu laakiin hadda go-aan kale naga qaato, macnaheedu ayaga xun maahan, annaga madaxdanada xun. Hadduu problemku yimaado, hadday madaxdu xun yihiin, madaxdu waxay ka yimaadeen shacabka ka yimaadeen, shacabka waa in la saxa. Madaxda waxaad arkaysaa, wasiir ba waxaad arkaysaa isagoo in niikinayo kale, meel buu maraya, xagga wax waa la soo celinaya. Waa sida gabdhaha meelaha ka niikiyo iyo wiilasha TikToka ka niikiyo kale waay. Waa wasiir dhan oo dadkii abaaraha ka bixin lahaa ama waxbarasho qaban lahaa ama caafimaad wax ka qaban lahaa ama warbaahin gasha ama fiiri dastuur ayaa isagoo xagga iyo madaxweynaha waxaa loo wadayaa, xagga u soconaya, xagga muusikaa saas loo wadayaa. Dadkiisu waa dad rafaadsan, dhulkiisa la qabsan rabaa, dhaqaale male, amni male, waa la quudiyaa. Markay halkaa marayso, waxaan leenahay muslimiinta iyo Afrika iyo Soomaaliba dhib baa haysta. Saas darteed maskaxda aan ka xorowno, muuqaal ahaan baan xoreysannahay, xormaniin. Gumaysigana dagaalkii labaad kadibna annaga ayuuna dul saaran yahay oo dad kuwaan ku daabannahay weyaan. Waan idin salaamaya.